Madaxweyne Farmaajo, kusoo dhawow dalkaadii hooye ee Soomaaliya. Maadaama aad ciyaar Wardhigley aheedne, kusoo dhawow Xamar seef waaye. Kadib kaa waxaan ku jiray shacabkii maanta soo dhaweynaya Farmaajo. Dabcan qiso cajiibo odaga madaxa uu la qabsaday ee uu Farmaajo la yaabay ayaan jeclaa caawa in barnaamijkayga aan qayb ka dhigo, shacabka Soomaaliya aan ka update gareeyo. Barnaamijkaana wuxuu daaran yahay ujeeddada Farmaajo uu u yimid Xamar 16 bil kadib, sida uu soo dhiiraday magaalo uu godob ka galay, sida loo soo dhoweeyey, ujeeddadiisa, cidda dastuuriyan ama mandate uu isticmaalayo, cidda uu xoog ahaan isticmaalayo, cidda maal ahaan uu isticmaalayo, qorshihiisa ayaan raba caawa inaan idinka update gareeyo. Intaan barnaamijkayga u guda gelin, horta Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne horaad tahay, maqaam iyo sharaf iyo karaamaad leedahay, wax walbood samaysaba, horta soo dhawow Farmaajo, ku soo dhawow magaalo aan qolo khawaariij ah aysan hoteelna weerareynin, shacabkiina ay u mahad celinayaan birmada Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse, oo shacabkii salaada markay dukadaanba ay leeyihiin "Ilaahow cimriga caafimaad noo sii." Magaalo noocaas oo 5 milyan oo joogta magaaladan, ama bajaaj ha wadaan ama supermarket ha lahaadaan, ay leeyihiin "Ilaahayo waa mahadsan tahay, saddexdaasna noo ilaali." Magaalo waxaad ku soo dhawaataa, Farmaajow, qolo ama qof siyaasad ahaan aan loo weeraraynin oo colaad siyaasadeed aysan jirinba, mucaarad iyo muxaafadna ay hal meel wada fadhiyaanba. Magaalo noocaas ah oo adiga aadan garanayn horta kusoo dhawow. Waaya, intaas markaan kaga baxo soo dhaweynta Farmaajo, Farmaajo maanta markii aeroboorka uu ka soo degay, wuxuu madaxtooyada Soomaaliya wargeliyey 3 cisho ka hor. Wuxuu islahaa jidad baa lagu xirayaa, ciidan baa lagu soo dirayaa, sidan baa la sameynayaa. Farmaajo waxaa lagu soo dhaweeyey, war barnaamijkan sheergareysta, waxaa lagu soo dhaweeyey Farmaajo maanta ciidanka koofiya guduudda madaxtooyada Soomaaliya ayaa Farmaajo soo dhaweeyey, madaxuu qabsaday. War ciidan Mareexaana sugaaya oo afar xabaa, war waxaan sugaya kuwo Sheekh Shariif uu kuu soo diraayo, war waxaan sugaya qolo kale. Madaxweynaha Soomaaliya ciidankiisa gaarka ah baa inta ka baxay madaxtooyada si milga leh oo karaamo leh oo sharaf leh horta usoo dhaweeyey Farmaajo, madaxuu qabsada wallahi. Waaya, wuxuu ag degay ama casuumay nin la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yaa igaar mucaarada oo bannaanka jooga ayuu ag degay. Horta gurigiisa guri ku dhegan, waa fahanteen soo ma? Meeshuu degay waa intaas. Marka waxaan rabay intaanan guda gelin ujeedadiisa iyo safarka iyo cidduu isticmaalaya, cidda asaga isticmaalaysaba, Farmaajo aniga waxaan qabaa dembi buu dalkan horta ka galay. Dembi markay imaado dalkaanna dee anaa geli kara, kuwa commentigaa geli kara, Farmaajaa geli kara. Waa shaksi. Maxkamad madaniya oo midda wiilka Saleemaan hadda uu saaray aan ahayn waa inay kula xisaabtantaa. Cid asaga keligiisna maaha, cid kasta oo dembi dalkan ka gashay waa in la xisaabtamaa. Intaasaan kaga baxaya ujeedkiisa. Marka Farmaajo ujeedkiisa waa ka hortegista in la dhammaystiro dastuurka dalka. Haddii dastuurka dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhammaystirin, yaa noo dhammaystiraya? Ma Catooshara noo dhammaystiraya? Ma Farxiyo Fiskaa dhammaystiraysa? Ma Cabdiqaadir Boosaa dhammaystiraya? Yaa dhammaystiraya? Cidda dhammaystiraysa, Soomaaliye, bal adinka isweydiiye. Isbaarada hadda uu Farmaajo dhiganayo yaan la dhammaystirin waay? Asaga yaa dhammaystiri waaye? Ninkaa inuu dhammaystira ma rabo. Beri Shariifka wata hadduu imaado ma dhammaystiraayo. Farmaajo hadduu soo laabto, Shariif ma ogol in dhammaystiro. Dal aan dastuur lahayn dal ma ahan, Soomaaliya, waana la dhammaystiraya hadda idiin sheegaaba. Waaye, Farmaajo cidda hadday u yeeratay ee xoogga inuu isticmaalo uu rabo, ani wax ma qariyee, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidan ahaan uu isticmaalayo. Lacag ahaan in dastuurka laga hortago, xildhibaanada lagu faraqo, guddoomiye baarlamaanka mooshin laga keeno, beese markay imaado, Farmaajo asagaa beese haysta, mucaaradka ugu beesada badan waayo. Shariifna wax ma haayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wax ma haayo, mid kalena wax ma haayo. Farmaajoa lacag haysta, lacagta laakiin awood ma laha. Awoodda yaa laga rabaa? Sheekh Shariif in lagu isticmaalo. Farmaajo, Shariifna muxuu rabaa? Farmaajo beesadiisa inuu isticmaalo. Intee loo socdaa? Baarlamaanka. Waxyaabaha igu yaabka badan marka intaas dad waaweyn haddaad tihiin kor ka goostee, ninka sida saxda loo isticmaali rabo. Marka Farmaajo iyo Shariif waaba is isticmaalayaanba. Nina awood military, igaar Hawiyaha oo Heraabo awood military haysto waa intoo la dhegeysto, cidiis hartay Abgaalta oo la dhegeysto waa laandheera ah.
Kani marka nin igaarka Mareexaana beesoo wadaaho, 5-tii sano dalkan la dhuuqayo, wax amnina laguma qaban, horumarna lagama sameyn, adduun iyo dal iyo dibadba. Hadda ninka lacagta intay u taallaa, xildhibaanadaba lacag u diidi intuu yaqaano moohoye. Ninka sida saxda loo isticmaalaya marka ee jaranjaro iska socota ah waa Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa lagu isticmaalaya isaga? Mandate-ka waay oo haysto wey. Waa fahamtay, soo ma? Hadda haddii Daaroodow aad aaminsan tihiin in Deni shalay jaranjaro Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay, hadduu jaranjaro dabaqayaa. Awal jaranjaro fillo ahay, villo jaranjaro kaloo dabaqa waay. Marka Deni mandate ahaana Farmaajo u isticmaali rabaa. Waana ogeedeen halkay kala joogeen Deni iyo Farmaajo. Maanta maadaama uu mandate haysto, si sharaf iyo karaamala loo isticmaalayaa. Beri haddana Deni haddana asoo careysanoo soo laabana, haddana nin kalaa fuulaya meesha. Marka waxaan rabay, ujeeddadu waa intaas: Deni oo mandate laga isticmaalayo, Shariif oo xoog laga isticmaalayo, iyo maal Farmaajo maalkiisa wato wey. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Waa booskoo idin le Camar Seef waaye. Bye bye.